Amiina waxaan leenahay waxaad raadinayso waad helaysaa. Balaayu raadinaya, balaayadana waa u helayaa. Maanta adduunka oo dhan buu markhaati gashanaya, caalamkii oo dhan buu markhaati gashanaya. Waxbaana u astaysan, waxbaa u muuqda, waynala qabadsiinayaa. Markaad bahasha ku celceliso, ku celceliso warka iyo qaylada, markaad ku celceliso, marka dambe caadi bay noqonaysaa, moogta. Caadigii baad marka waxaad u bedelaysaa ficil. Waxyaalaha hadda soo kordhaya waxaa ka mid ah waabu dhaaranayaaba.
Abi.
Ha, waabu iska dhaaranayaaba.
Oo muxuu leeyahay?
Wuxuu ku dhaaranayaa inaanay Etoobiya badlaan ahaaneyn, oo aan haddii ay badlaan ahaatana inaan nabad la ahaanayn. Dagaal inuu qaado waa waxaan la'anahay, isaguna waa nagu fahmay, moogta. Waxaan rabay intaan dheeqa lugaha dhex gelin inaan hadhow ka soo baxa. Laakiin tii inuu fahmaad moodaa. Waa nin farsamooyin badan soo agar, laakiin weli kamaan naaquusanine. Dagaal qaad baan leenahay, cidi kaama xoog badnee. Hadda waa ogtahay Saylac iyo dhulkaas dagaalada ka socda, beelihii walaalaha baa laisku diray. Etoobiya shaqadaa qabsanaysa, qaybta ugu weyn qaadanaysa. Ismaaciil Cumar Geellaa ku lug leh isaguna, oo maxaan ku idhahdaa, qayb dagaalka ka qaadanaya. Somaliland dhibaatadan dhexdeeda laga wado tabar badan uma laha. Maamul waxaa jooga daciifa oo maxaan ku idhahdaa calooshila ciyaara oo macno badan ba lahaynba sideedaba, oo maxaan ku idhahdaa markuu xabadda burkaa cuno iska seexdaa.
Waaye.
Ninka hore nin soo jeedo socduu ahaa, moogta, Muuse Cadda ahaa.
Ka socda xagga.
Yaha meesha loo socdo waa xaggee? Waa Saylac. Meesha Abi u qayliyayo dariiqiina wuu falan yahay hadda, waa falmaya, dagaalkana falaya. Ciidamo AMISOM ah oo Etoobiyaan ah ayaa hadda sahmin waxay ku tegayaan, maxaan ku dhahaa, waxay ku joogaan Saylac.
Ma hadda ku joogaan?
Saacadda lay ku joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in Etoobiya aysan bad la-aan noqonaynin. Waraysi dhowaan uu bixiyey oo uu kaga hadlayay xaaladda Etoobiya iyo weliba rabitaankeeda inay hesho marinbadeed oo la baahiyey, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in ay qasab tahay oo ay waajib tahay in Etoobiya ay bad hesho, haddii kale aan sidan xaalku sii ahaan doonin. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ku celcelintan Abiye ee badraadinta iyo waxa ay salka ku haysay, halkay ku dambeynta ayaan eegi doonaa, iyo waxa ka dhigay mar walba marka uu hadlo inuu arrintaasi uu ka hadlo. Saaxiibka Jaamaca Dheecay fadhi Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Abiy badda show malaha iyadiisii uu riyootay, boqortooyada uu riyootay, see waxyaa ninku?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Amiina waxaan leenahay waxaad raadinayso waad helaysaa. Balaayu raadinaya, balaayadana waa u helayaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn aad u badan dhaliyey Abiy Axmed waraysiga laga qaaday oo ahaa waraysi, yacni maxaan ku idhahdaa, to uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka Etoobiya, shacabkiisana yacni kicin dadweyne ama abaabul iyo kicin iyo maxaan ku idhahdaa to maraxoor yaan ku tilmaami karaa. Waraysi nooc iimaan la-aani ay ka muuqato oo maxaan ku idhahdaa Ya.
Markuu iimaan qabay. Etoobiya
Yow, haa, wuu kasii darayaa hadda. Soo gara. Yani xoogaa uu shacabka iskaga dhisayo oo uu iskaga dhigay nin balaaya ka dhacday yuu horta waraysigu ahaa. Waraysigan wuxuu kaga hadlay dhaqaalaha Etoobiya, kobac la-aanta iyo sida maaragtay dhaqaalaha Etoobiya ay ugu xidhan yihiin dhaqaalaha Geeska Afrika iyo Bariga Africa oo dhan, oo ay isula degayaan, ee ayna maxaan ku idhahdaa to qolana si fiican dhaqaalaheedu u kordhi doonin, qolana aysan dhulka galgalan doonin. Waxa uu si cad u sheegay dunidu inay tahay waajib inay fekerto, dadka geeska ku dhaqan ama Bariga Africana ay tahay waajib inay fekeraan, dadka Itoobiyana sidoo kale ay tahay waajib inay fekeraan. In la fekeraa buu yidhi.
Maxaa laga fikiri marka? Maxaa laga fikiri marka?
Waa isaga rabitaankiisa. Yani waa in bad Etoobiya say bad u heli lahayd waa in laga fekera, waa in caalamku ka fekera buu yidhi. Yacni dhawaaqa Etoobiya kasoo yeedhaya muxuu salka ku hayaa? Waa inaad ka fekertaan buu yidhi, inaana iska qayliyeynin.
Caalamka Hurmus baa la xiray, caalamku sheegay.
Haahe. Waa inaad ka fekertaan buu yidhi caalamow, waxa naga qaylisiinaya iyo waxa aanu doonayno, sababta aanu u doonayno in aad ka fekertaan weyaan buu. Waa inaad ka fekertaan buu yidhi marinada caalamiga ah ee badda caalamiga ah iyo maxaan ku idhahay socodka ganacsiga iyo xaqa Etoobiya ay u leedahay inay qayb ka noqoto loolanka dunida ka socda ee loogu tartamayo ganacsiga, tiknolojiyadda, hubka, ee amniga.
Waxaasoo dhan Etoobiya inay xaq u leedahay inay qayb ka noqoto. Maanta tiknolojiyad kuma tartami karo, caafimaad kuma tartami karo, bulsho kuma tartami karo, ganacsi kuma tartami karo, horumar kuma tartami karo, sababtoo allaan loo kad baan nahay, waxbaba ma haysanaba. Bal adigu edabdarre intaa leeg miya aragta?
Waaya.
Dhammaan noloshii iyo jiritaanka Etoobiya oo dhan bu wuxuu ku xidhay yani inay bad helaan. Wuxuu yidhi waxay noo taagan tahay geeri iyo nolol buu yidhi. Sidaa daraaddeed dalalku waa inay ka fekeraan dariska nala ah marxaladda geerida iyo nolosha ah ee aan ku sugannahay, waana inay fahmaan inaanna keligana dhimanaynin, iyaguna ay nala dhiman doonaan. Shacabka Etoobiya waa inay ka fekeraan marxaladda geerida iyo nolosha ah ay ku sugan yihiin, oo aysan aqbalin inay keligood dhintaan, ee ay ka fekeraan sidii dadka kalena ay isula dili lahaayeen.
Muxuu oran waaya Xasan Sheekh baan ka fikiraa?
Ya.
Xasan Sheekh baa inuu ka fikiraa.
Meesha loo socdaba waa la fahmayaa, soo maa?
Waayahay, aad baa arrintan ugu celceliyey. Etoobiyaanku aad baa arrintan ugu celceliyeen. Waxaan isleeyahay hata bil ma dhalato oo ma dhammaato oo Etoobiya aysan arrintan ka hadlin. Waraysi walba uu bixiyo iyo mar walba uu hadlana arrintan waa uu ku celiyaa. Arrintan marka isaga maayadii baa ugu riyootay.
Fiiri, ama ha loogu riyoodo ama yaan loogu riyoon, waxaa jirta oraaho waa dhaweyta soo baxay oo Soomaalidu hadda ay adeegsato oo ah nooc maaragtay qayla quutanimo ah. Ya. Dhawaaq inaad quudato uun maanta o dhan babababababa waada aad ku hayso. Yani dad baa wax ku hela.
Marka u dambaysa la yidhahdo wax waxaa musiika.
Naga aamusiiye, iimaanka Allaha ka qaade. Waa nooc noocaas horta qayladiisu. Sidoo kale qayladiisu waa ku qabso ku qadi mayside. Maanta adduunka oo dhan buu markhaati gashanayaa, caalamkii oo dhan buu markhaati gashanaya. Waxbaana u astaysan, waxbaa u muuqda, waynala qabadsiinayaa. Markaad bahasha ku celceliso, ku celceliso warka iyo qaylada, markaad ku celceliso, marka dambe caadi bay noqonaysaa, mogta? Caadigii baad marka waxaad u bedelaysaa ficil.
Had marka caadiyin buu wadaa.
Caadiyeyn buu wadaa. In waxaana noqdo wax caadi ah, kadibna maxaan ku idhahdaa tallaabo la qaado, kadibna tallaabadaas hadal haynteeda lagu celceliyo, iyadana la caadiyeeyo. Somaada faham? Waxaa waaye waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo iyo howlo kala duwan oo baaxad leh oo gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiyaanka dhexdooda hadda ka socda. Waxaynu arkaynay in laga sheekaynayo shir Addis Ababa, Jabuuti ayaama dhexaasa ku dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, in yacni laleeyahay waxaa laysku soo hadal qaaday in wax la kala goosto, wax la kala bedesho.
Maxaa la kala
Oo maxaa la kala bedelanayaa? Jabuuti qaybta Canfar soo Ciisuhu uu dego iyo maxaan ku idhahdaa magaalada Diridhabe wixii ka bilowda ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Jigjiga ilaa iyo Saylac meesha la yidhaahdo iyo Lowya Caddo in Jabuuti laga dhigo.
Jabuuti laga dhigaa.
Haa, oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka noqdo. Soo agar iyo in maxaan ku idhahdaa dhulkii Canfarta ee Badda Cas ku yaalay, Badda Cas Canfartu yay ku maaragtay tuteedsan tahay, waa wada dekadu noqon karaa. Wixii ka bilowda maxaan ku idhahdaa magaalada Jabuuti cirifkeeda maca dekada Jabuuti Dooraale waa Canfar. Soo garan? Wixii dekada Dooraale ka bilowda inay Canfar qaadato, Canfartaasna ay walaalahoodii Etoobiya ee Canfareed ay la midoobaan.
Adan
Somaada garan? Maxaan ku idhahdaa to Jabuutina ay Dirdhabe iyo sidaa u qaadato Jigjiga. Waa ay fahantaan u malaynaya. Maxaan ku idhahdaa wixii Jigjiga xaggan ka ahna Soomaaliya iyadana in ay qaadato waxeeda.
Haye, madeeganka Soomaaliya kala goosanaya marka.
Deegaanka Soomaalida qaarna Jabuuti la siinaya, qaarna Soomaaliya la siinaya. Soomaaliya garan?
Waaya.
Yacni waa waxyaalaha laysku soo qaaday baa laleeyahay, laakiin wax maaragtay to dee hadda laga hadli karo ama la ogaan karo ma aha. Markii maaragtay heshiisyo noocaasa yaa geli karaa? Ma saddex noo isu timid ma geli karaan. Waa wax laga shaqeeyo, sanada laga shaqeeyo, la wado. Muhiimadda marka waxay tahay annaga qudhanadu waa soo dhaweynaynaba haabkaa haddii loo dhigo oo maxaan ku idhahdaa dadkan qurunka ah ee maxaan ku idhahdaa to meesha Ilaahay uu maaragtay Soomaalida meelaha degan uu dusha ka saaray, haddii la kala saarayo waa soo dhaweynayna, weliba waxbaan ugu dari lahayn. Soo hagar si ay isaga sii jeedino dhinaca dekeda yaan u ballaaray wax kale aad ugu dari lahayn. Kolley siyaada waa siin lahayn, wax uun ugu dari lahayn. Soo hagar.
Haye.
Marka hawshu waxa weeye waa hawl Etoobiya ay qayladhaanta iyo buuqa iyo sawaxanka ay, maxaanku idhahdaa, ku doonayso in ay dhagaha caalamka iyo dhagaha dadka Geeska Africa ay ku dhaga barjayso, yani ay ka buuxiso buuq iyo qaylo ay kaga buuxiso, kadibna tallaabo ay qaado, kadibna tallaabadaas ay buuqeedii ugu qiildaydo oo dhahdo intaasaan buuqayno, intaasaan hadlaynay, maxaasaa u yeeli wey.
Tallaabada
Waxyaalaha hadda soo kordhaya waxaa ka mid ah waabu dhaaranayaaba.
Abiy?
Ha, waabu iska dhaaranayaaba.
Oo muxuu leeyahay?
Wuxuu ku dhaaranayaa inaanay Etoobiya badlaan ahaaneyn, oo aan haddii ay badlaan ahaatana inaan nabad la ahaaneyn.
Marka ma dagaal buu qaaday?
Waxaan idiin caddaynay kol yuu ka xoog badan yahay hadduu dagaal qaado. Fiiri, dagaalka isaga cid ka liidata dagaal inuu qaado waa waxaan la-nahay, isaguna waa nagu fahmay moogta. Waxaan rabay intaan dheeqa lugaha dhex gelin inaan hadhow ka soo baxa, laakiin tii inuu fahmaad moodaa. Waa nin farsamooyin baa soo agar, laakiin weli kamaan naaquusanine. Dagaal qaad baan leenahay, cidi kaama xoog badne, cid kaa xoog badan iyo cid kaa xeelad badan. Maxaan ku idhahdaa, 10 gaari, 10,000 oo gaari oo maanta wuu haystaa, gawaarida gaashaaman ah, 10,000 oo gaari maalin walba dekeda Jabuuti. Jabuutina waxaan la yaabanahay balaayada isku hubaynaysa, hubkan iyo qoryahan iyo gaadiidka laga soo dejinaya meesha, ayadu goormay ka aamin noqotay? Jabuuti caqliyada kuma jirta, ma xisaabtamayaan hubkan. Maalin walba waxaa arkaysaa tareemadu waxay wadaan yani hub iyo gaadiid gaashaaman, weliba baabuurta yararkaa gaagaabnaa ee la yidhaahday, maxaan ku idhahday, nimbirka ee ay Imaaraadku sameeyaan ee ay ku hubeynayeen kooxdan, maxaa Daacish ay ku hubeynayeen, maxaa ah kooxdii RSF ay ku hubeynayeen, kuwii bay sida qashinka ula soo degayaan. Jabuuti baa laga soo dejinaya. Marka Jabuuti waxaan leenahay bal dib isugu noqda. Alcumuum, Abiy Axmed Cali mar kaluu qeyradhaanta ku celiyey. Mana aha wax isaga ku koobana, mid kastoo Etoobiyaan ama maxaan ku dadka Oromada ah ee hadda meesha jooga, waxa weeye waxyaalaha ugu badan ay hadal hayaan weeye. Waxay ku xidheen waa geeri iyo nolol. Mar hadday geeri iyo nolol tahay, waxaan leenahay kaca oo dee wax dhacsada, ama Soomaalida ku dhufta ama Eritreanka ku dhufta, labada qolaa idiin degan hadda say isleeyihiin. Soomaalida garan waxaan leenahay marka horey u socda.
Muu ku wada dhufanaya labada qolo mise qolo?
Waa kuma wada dhufan wareedha, qolo walba waa ka adagtahay, Soomaaliduna waa ka adag tahay. Fiiri, Soomaalidu hadday soo jeesato oo ay, maxaan ku yidhahdaa, to usoo jeedsato, waxaa weeyaan koob shaaha cid kama cabayso. Soomaalida fahmi? Laakiin waxaa la doonayaa iyaga in la isku diro. Hadda waad ogtahay Saylac iyo dhulkaas dagaalada ka socda, beelihii walaalaha baa la isku diray. Etoobiya shaqadaa qabsanaysa, qaybta ugu weyn qaadanaysa. Ismaaciil Cumar Geellaa ku lug leh isaguna oo, maxaan ku idhahdaa, qayb dagaalka ka qaadanaya. Somaliland dhibaatadan dhexdeeda laga wado tabar badan uma laha. Maamul waxaa jooga daciifa oo, maxaan ku idhahdaa, calooshil ciyaara oo macno badan ba lahaynba sideedaba, oo maxaan ku markuu xabadda burkaa cuno iska seexdaa.
Waaye.
Ninka hore nin soo jeedo socduu ahaa moogta, Muuse Cadda ahaa. Kani waa laga dhex qaraabanayaa, saacadba luqad hor luu ku hadlayaa. War Etoobiya iyo Jabuuti iyo, maxaan ku idhahdaa, waa cadowga Somaliland wey siyaasiyan marka laga hadlayo.
Etoobiya iyo Jabuuti.
Labada iyo macaa Muqdishadooda ay iyagu cadowga ka dhigeen, saddexdaba waa cadowga, saddexdaa cadowba la dagaalamaan leeyahay.
Ethiopia fahmay.
Marka Somaliland dadkiinana kala qabta.
Marka saddexdood may ku lug leeyihiin bahasha ka socota xagga?
Yaha meesha loo socdo waa xaggee? Waa Saylac. Meesha Abi u qayliyayo dariiqiina wuu falan yahay hadda, waa falmaya, dagaalkana falaya. Ciidamo AMISOM ah oo Etoobiyaan ah ayaa hadda sahmin waxay ku tegayaan, maxaan ku dhahay, waxay ku joogaan Saylac.
Ma hadda ku joogaan?
Saacadda lay ku joogaan kula hadlayo, waxay ku joogaan Laasqoray.
Aw ciidanka Somaliland?
Ya Somaliland meel Ethiopia may cambaaray ma xataa ma cambaarayn karto, bal iska daa ciidanka Somaliland. Way soo dhaweynaysaa.
Waaya.
Soo fahmi, saraakiil ciidamada AMISOM ee Saylac iyo Laasqoray labadaba jooga, labadabana saldhigya ka dhiganaysaa. Soo garan.
Laasqoray marka soo tii fadhiya ma?
Haa, waxay tegaysaa Turkiga.
Fadhiya.
Dee labadaba Turkiga ka dhisay, yaa kharashka iyo wax bixinaya. Saraakiil Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Turki ah, generaallo Soomaaliyeed baa waxay joogaan maanta Saylac.
Oo Ethiopian marka?
Somaliland ay dhowraysa maya.
Kuwa Itoobiyaanka ma kuwii Soomaalida ah ee Xamar ee jooga.
Saylac.
Ha.
Miyaa la dhex qalaf marka odayga Ciraa?
Maya. Waa hurda, markuu soo kacan sugayna.
Hey, waaye.
Ma aha wax qarsoodiya ma aha. Saylacna inay joogaan, yani hadday ka tageenna ay ka tageen, laakiin ay maalinimadii shalay ay tageen, Laasqorayna ay daraa tageen, labadaba ay tageen, laba meelo badan oo kalena ay sahaminayaan, sahan bay ku jiraan.
Waay.
Soomada garan, guud ahaan ay xeebaha waqooyi ee Soomaaliya oo dhan ay ku marayaan. Wax Somaliland la yidhahda ma jirto, iyada oo sideedii ah yaa maanta maxaan ku idhahdaa intay halka joogaan ju kama dhihi karto Somaliland. Soo garan, hadalladan iyo waxan marka Abiy uu shubayo macnaa ku dhex jira. Shirkaasna waa taa aan maqlayno, macnaa iyana meeshaa ku jira. Haddii marka aan dhahno shirkaasi waaba sax, waxbee looga hadlay buu ku jiraa, Somaliland maxay sugaysaa? Maxay la fadhidaa? Soo midda ugu horreysa ee la biranaya iyada maaha?
Waaya.
Haddii la yidhaahdo, maxaa ku idhahdaa, Jabuuti waxaa la siinayaa ilaa Dirdhab iyo Seylac baa la siinaya haddii la yidhaahdo, soo ciidan Itoobiyaan meesha imaan mahayo oo qayb ka noqon doona, maxaan ku idhahdaa, xalaaleynta dhulka, oo Jabuutina dhulkii kama soo bixi doonto Canfarta. Muhiimadda marka waxay tahay meeshan waxbaa ku jira. Waxa ku jira waa wax weyn ee wax yar ma aha, mana aha wax fudud. Soomaalida ayaa laga doonayaa marka in ay iyaguna ay qiimeyn la yimaadaan ooy macne sameeyaan oo ay dhahaan reedhe ninkan aan bad lahayn ee maalin walba ku haya caqli xumadooda. Waxay rabaan iyaga oo bad haysta 5000 oo kilomitr buu wuxuu yidhi Musawac ilaa Muqdisho inta udhaxaysa, wixii xagga Muqdisho ka xiga uma xisaabsana. Wuxuu yidhi Musawac ilaa Muqdisho waa 5000 oo kilomitr buu yidhi. Waxaa ku yaalla buu yidhi dekedaha ku yaalla waa 7 iyo 8. Lagama nacfisto, khayraad lagama faa'iido, xabad kalluuna kalama soo baxaan buu, way dhowrtaan buu yidhi, kuma weysaystaan, kuma qabaystaan, cunto kuma karsadaan, waxba kuma qabsadaan.
Wax lagu karsuun muday badda isagu.
Mooshidiisa ama adduunka badda, biyaha baddaa la macaaneeyaa, meesa caana laga sameeyaa iyo maxaan ku idhahdaa biyo la cabo.
Waayahay.
Soo agara kuwan wuxuu leeyahay way dhowraan buu ku leeyahay, keliya baddaa way dhowraan, kama faa'iido, waana runtii.
Marka haddaan aan helo waxbaan ka samayn lahaa miya marka warku?
Ha, 5000 ee kilomitir ee bilaa dadka yaan rabaa bui inaan dad u sameeyo, yay tahay wiy in dad loo sameeyo ka faa'iidaysta oo manaafacadsada dadkan. Marka uu tilmaamay 99.9% waa Soomaali, kuma dhaco Alatiriya. Alatiriya indhahay faraha gelinaysa, kuwa la kala qaybinaya, qabiil qabiilka laysugu dilayo, beelbeesha madaxa laysugu gelinayo, kadibna laga andaraxsanayo Soomaalida wey. Taasaa marka u muuqata, kuwana uma muuqato. Somalilandna waxay mayg u haysataa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay reer Muqdisho mayg u haystaan. War reer Muqdisho kan inagaga filane, bal kuwaa dhowra.
Hadda iyaga kan shokana uga darane abi iyaga wax uga daran.
Maxaa dhib uu ku hayaa?
Kee?
Waa Xasan.
Ictiraafka
Asagii baa meel ku Ictiraafka maxay ku falaysaa Somaliland?
ictiraafka u diidan yahay.
Maxaa weeye,
Waxay raadinayso waxa ma dhimanayso.
Ictiraafka ka maqan muxuu yahay?
Ula galay Israa'iil soo ictiraaf ma ictiraafkii bay raadinaysaa Xasan, ictiraafka ka taagan yahay.
Ictiraafka Fiiri.
Abiy laakiin ictiraafka ka taagan.
Ictiraafka iyadaa isu haysta, adeer gacalle, Yuhuudna uma haysa, Xasanna kama hortaagna. Ilaahay iyo iyagaa isu haya oo haya. Marka ilaahooda intay aaminaan iska shaqaystaan oy maxaan ku ilaahay isku xidhaan, meesha ay Yuhuud iskaga xidhayaan iyo maxaan ku idhahdaa Orobiya, America, yani waxaa weeye wax walba u hagaagi lahaayeen oo Soomaalinimo intay aaminaan dhaha warkaalaya shalay innagaa isu nimide, maantana waa kala tegaynaa, soo fadhiista miiska. Wallahi inaan loo kala kacin haddii la indhaha faraha ka geliyaan. Maxaad wax ka hayn karta Hargeysa? Fiiri, iyo dadkana iyagaan caqligooda isticmaalayn, iyagaan aqoontooda isticmaalayn, ayagaan aragti caafimaad qabtay. Waa cudur baa ku jira marka qofku yacni uu caloosha ka buko, cayrin cuna calooshiisu ka iyo culqabaa baa leeyahy, oo waddada ay ku socdaan ay u arkaan waddo yacni maaragtay isbuusid iyo xumaani ku jirto. Marka ay tahay dee wax walba waad ka cararaysaa, waad dhibsanaysaa. Kuwan marka waxaa weeye iyagaan waddadii wanaagga ku socon hadday intay yimaadaan dhaha warkaalaya bal horta 60kii cid baa cid qasabtay. Oo haddii qolyahan kale ee maxaan ku idhahdaa midnimaan doonaynaa ee Maakhir ama maxaan ku idhahdaa ama waqooyi bari ama waxaas ayagana loo yaa dhahaan warbaxa bal horta idinkuna maxaabaa naga kiin gala? War annaga intanada yaan goosanayna, annagu geedaha aan leenahay iyo tuulooyinka naga ma cid baa nagu haysata? Yani kalsoonidii haddii la yimaadaan oo kii u yimaadana, laakiin iyagii baa dulmi iyo xumaan iyo qaba.
Somaada fahmin? Marka muhiimaddu waxay tahay inta adiga dhexdaada aad isdhibaataynayso, cadowgaaguna waa kaa faa'iidaysanaya. Inta aad ka cadowga ku aana nasteex ka dhiganayso, cadowgaagii nasteexaagina aad cadow ka dhiganayso, waxaa weeyaan dhibaatadaadu way jiraysaa, dhulkaagana waa la qaadanaya, sababtoo ah cadowgaagii iyo nasteexaagii ma kala taqaanid. Aniga qof Soomaali ahaan ahay, qof Islaam ahay oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, habeenkuma seexan dhib Soomaaliyeed. Soo agara. Marka qofka Soomaaliga ah ee dareenkiisu uu noocaa yahay, qofka kale ee Soomaaliga ah uu sharaysto, dee wixi waxaa weeye meel cidla ahaad ka diraysaa. Adiga wixii kugu jiray baad kii kala gelinaysaa, waa la isku wada daaranayaa. Laakiin markii qalbiga la isu furo oo Soomaalinimadu ay qiimaha ay leedahay yaaban lagu shaqeynaya, yani in la ogaado dadka la isaga xigo. Walaal, shalayna innagaa wax isku darsanay, maantana ina kala geeya. War nina nin ma haysan karo, reerna reer uma talin karo, qofna qof ma maxaan ku ma qasbi karo. Somaada garan? Laakiin dariiqeedii baan la maraynin, meeshii ay jirtay baan laga raadinaynin. Kuwana marka waxaa weye waa fooftaan habow wey. Fooftaan habowgaasay balaayo dhan ula gelaysa. Yuhuud bay u galeen, soo maaha? Iyo Israa'iil iyo waxayna aqoon. Kuwana horey ugu galeen, soo maaha? Wax badan bay ku waayayaan.
Aad baa mahadsantahay.
Xilli aan maanta ahayn baana la ogaan. Waxaan leenahay marka Etoobiya way soo jeedaa, Etoobiya way soo socotaa, Etoobiya Soomaaliya ay kusoo socotaa, Etoobiya Soomaali bay kusoo socotaa. Etoobiya jiritaanka iyo nolosha qofka Soomaaliga ah ma ogola, weligeedna mayso ogolaanin, haddana ma ogolaanayso. Tabar unbaa u rur sheegaysa oo yani waa waabinaysa mooyaane. War idinka dhexdiina waxaa ku jira waxba ma kala qaadan kartaan. War Isaaq cidina waxba kama xoogi karto, qolo kalena cid waxba kama xoogi karto. Laakiin kuwan isku dayaya caqligooda inta noo isticmaaloon innagii isku keenjibiyaan, maxay dhaha? Gudabiirsiyo Ciisa ku dilaya, Ciise Gudabiirsi baa kugu soo yaacaya, reer hebelo waa kan weeye, reer hebelo waa maxaa innaga aan geeso isu wada yeelano aar dhexdeena kala baxday doonaysaa. Ormadan maxaan ku idhahdaa indhaha fiishka kule ee tabcaanka yaa maanta rabta in ay xoog iyo xeelad iyo xirfad wax uun la timaado in xagga kale inoogu gedido. Maantana Soomaalida Oromadooda baaba dhib inoogu filanba.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Dr Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahaydno, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.